Wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan salaamaynaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa sharafta badan iyo dhammaan mas-uuliyiinta. Sidoo kale guddoomiyaha akadeemiyada Qur'aan Kariimka gobolka Banaadir, afhayeenka gobolka, dhammaan macalimiinta iyo mashaa'ikhda, quraa'deenna waaweyn oo Macalin Maxamuud Deere iyo Sheekh Ibraahim Shariif Ibraahim iyo ugu horeeyaan, culimmadeenna waaweyn oo acizada ah oo halkaa fadhido asxaabulqur'aanka ah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, aadaad umahadsan tahay. Runtii waxaa la yidhaahdaa qofka muslimka ah intuu xiriirka uu Ilaahay intuu u jiro waxaa lagu qiyaasaa intuu Qur-aanka u jiro. Intuu Qur-aanka u jiraa Ilaahay iyo addoonkiisa isu jiraan baa la yidhahdaa. Marka runtii dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed markay musaabaqaadka caalamka galaan, sida haddaba Macalin Maxamuud Deere ardaykiisaa ayaa hadda arkaayo, khayr Allah siiyo, tusay oo aan ka arkay baraha inuu musaabaqadii Kuwait ka dhacday qiraa'aadka, qiraa'at alcashra, sida hadda qaarigeena hadda noogu akhrinayo kaleeto, qiraa'ada macaanta badan, alcashr alqiraa'aat raqam 1 waxaa galay Maqrib, raqam 2na Soomaaliya gasho, xifdiga Qur-aanka number 1 Soomaaliya gasho, afarna idaa gasho. Marka dadka Soomaaliyeed sagaal xubnood ayaa lasoo dejiyo, afar iyo shan ah, oo afarna qiraa'aadka tahay 10-ka ah, shanna ay tahay xifdiga. Sagaalkaas afaraan ku yeelan annagu, afar taqriiban 11-kaas ama maya, afaraan ku yeelanay. Sagaalkaas shanna waxay noqotay adduunka intiisa kaleeto. Marka weli calanka annagaa u sidna Qur-aanka. Marka guddoomiya, Ilaahay baa ku waafajiyey runtii adiga iyo ku-xigeenadaada iyo mas-uuliyiinta gobolkaba, waana baaqi dabcan iyo tawjiihaadkii saaxiibka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursiga yimid ba annaga culammada Sheekh Aadan waa ogyahay, markaan la fadhiisanay barnaamijyadii aan wadanay waxaaba ka muhiimsanaayuu na soo hordhigay. Wuxuu yidhi: kursigan waxaan usoo doontay inaan Qur-aanka meeshuu yeel ka qaado iyo inaan culummada Soomaaliyeed aan tashiriyo, aan u sameeyo hoggaan diinta Islaamka dalkan ku ilaalisa. Laba qodob aad u muhiim oo noo sheegay guddoomiyuhuna, culimmadana waa ka mid yahay, isaguna waa madaxweynihii oo gobolka Banaadiro. Waxa waaye maanta ummaddan Soomaaliyeed 40 milyana ninka mas-uulka u ah oo gacanta ku haya amnigooda iyo maaragtay wadooyinka u dhisaaya, akhlaaq xumada kala dagaalama ee dadka ku haya, diinta Islaamka, Qur-aankii oo waxa ugu muhiimsanaayna maanta usoo istaagay. Runtii guddoomiye, aadan kaga mahad celinayna haddaan hay'adda culimmada Soomaaliyeed iyo dhammaan tajamacaadka culimmada. Waana arrin aad u qiimo badan. Waxaana waaye maanta ayaan waddadii saxda cagta saarnay. Waxaana rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdeena Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo xukuumaddaba waxaan ugu baaqaynaa in gobernatooraha dadaalada aad u faraha badan lagu gacanta ku hayo in gacan weyn lagu siiyo. Runtii nin la yaqaano ammaanadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo soo jeedkiisa oo magacaas uu wato ismun calaa musamaahu uu yahay oo aan ka daalayn ummaddan masaalixdeeda. Waagii hore uu qabtana waan ogeyn gobolkan inta wadda uu dhisay, isagoo muddo yaroo sanad iyo bil aan u malaynaa, sanad iyo 2 bilood waxaan ka badnayn isagoo haayay. Maantana waxa waaye wadooyinka xataa gadaashiisa iyo ka horba la dhisay jajabaa, isaga dib wadan usii dhisayo, kuwiisana hal xaba kama jibin, haddana kuwa cusub haddana sii dhisu haya. Khayr Allah siiyo, waana ku ammaanan yahay. Akhlaaqdii iyo diintii iyo Qur-aankii iyo dhaqankiina isagaa ilaaliya. Marka waxa waaye Ilahay wuxuu Qur-aanku leeyahay: waqul icmaluu fasir lahu acmalakum rasuuluhu almu'minuun. Qof walba waxay qabatay Ilaahayna waa ogyahay, waana arkaa, rasuulkuna waa arkaa, mu'miniintuna way arkayaan. Qof walbana wuxuu qabtay lagu abaalmarin doonaa insha Allah. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Jazakum Allahu khayr, aadaad umahadsantahay guddoomiye iyo ku-xigeenadaadaba. Akademiyadana waxaan rajeynaynaa annaga culamada haddaana safka hore ayaan uga jirnaa. Aniga waxaa fadhiyay macallinkaygii Xamar markaan dugsiga Macallin Xasan Weyn raxmatullahi caleyhi, wiilkiisa Macallin Cumaraa fadhiyay. Marka dugsilowdaan ku jiray, dugsiyadii ugu horreeyay oo taxfiidka la bilaabo anoon weli aan qaan gaarin dadka bilaabay baan ku jiray. Shariif Ibraahim iyo Macallin Mukhtaara bilaabay dugsiga Macallin Mukhtaar, anoo uga soo bilowday. Marka labadii dugsiya ugu horreysa taxfiidka mid ka mid a anuu wiil yaraan ahay, Macallin Mukhtaar aan uga baxay. Macallin Mukhtaara oo delibaax ah, anu waxaan iska ahay nayl yaraan ahay markaas qaan gaarayay. Marka khayrkan raggii soo aasaasay baa fadhiya. Marka madaxweyne guddoomiye, insha Allah madaxweynahana mustaqbalka waa noqon doontaa saan rajaynaye. Intaana macallin hortooda laga yidhi waxa waaye Allah ku waafajiyo, waanu kugu soo dhaweynayna insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaa.
Waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.